Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Gurigana waa ujeedaa, waa caro, shamiito maahan, shamiito maahan, waa caro. Hadda caro hadday meel joogaysa asagaa ka jawaabi doona. Annagoo hadda caro aragnaa, shamiito iyo shub midna ma aragno. Dhagaxdan dadka baabi'isay waa caro.
Waxaa ku dhintay gabadh iyo hooyadeed aan adeer u ahay anigu, ma garata adi? Gabadh yar oo kale oo ayana aan abti u ahay meeshay ku dhimatay.
Xogta dad isku qoys ah oo ku dhintay guri ku yaala Bakaaro. Duqa Muqdisho Madaale oo amray in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, iyo Al-Shabaab oo looga shakisan yahay in dhimashadaas ama dabaqaas ay miino ku xidheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta dad isku qoys ah oo ku dhintay guri ku yaala Bakaaro ayaa noqday dhacdada iyo arrinta ugu hadalaynta badan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana hadda issoo taraya khasaaraha dabaqaas uu geystay oo ku dumay guryo kale oo isaga ka agdhowaa. Taasina waxay keentay in ilaa iyo hadda gurmadku uu soconayo, dadna ay ku hoos jiraan dhismaha dabaqaasi dumay ee ku yaala Bakaaro. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dhisme dabaqyo ah oo xalay kusoo dumay dad isku qoys ah oo ku noolaa agagaarka Carwa Limoni oo ku taalla gudaha suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dabaq ka kooban ilaa 8 biyaano, wuxuuna ku dul dumay dabaq kale oo 4 biyaano ah. Isna wuxuu ku dul dhacay guri filla ah oo ay deganaayeen dad isku qoys ah oo ay soo gaartay waxyeello dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay mashaqadan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobta gaaray. Saddexda qof ayaa kala ah hooyo iyo gabar ay dhashay oo marti ku ahaa guriga, iyo gabar kale oo isla qoyska ka mid ah, taas oo muddo kadib burburka dhismaha laga soo saaray. Mid ka mid a shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay. Waxa uu yidhi: meeshan musiibaa ka dhacday, gurigan 3 qof ayaa ku dhintay, 2 qofood waa soo bixinay, gabar yar oo carruur ahna weli waa la la'yahay, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha gurmadka wada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay sabab u tahay qalad ka dhashay sida loo dhisay dabaqa ku dumay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, sida hadalka uu dhigay. Sida maqalkanna loogu sheegay, waxaa la yidhi guriga si qaldan ayaa loo dhisay, injineerkii dhisay oo shaqadan lahaa qiyaamadan ku dhisay oo sabab u ahaa in dadkan islaamka ah uu wax gaarsiiyo ayaa loo heesta, ayuu mar kale yidhi ninka gurmudka samaynaya. Si kastaba ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee ka dhalata dhismo soo dumay islamarkaana ay waxyeello ka soo gaartay dad isku qoys ah, waxaana ugu dambeeyey afartii carruur ahayd ee dhowaana ku geeriyootay dabaqii kusoo dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Balse dhacdada dabaqan Bakaaraha waa mid si weyn loo hadalhayo, shaki iyo tuhun weyn ayaa laga muujinayaa sababta ay u dhacday in dabaqan uu soo dumo isna uu sii dumiyo dabaqyo kale. 9 biyaano iyo dabaqan ka koobnaa sida la sheegay, wuxuuna ahaa dabaqa ugu dheer Bakaaro, waana midda keentay in uu soo dumo, iyadoo warar kalena ay leeyihiin wadamiinato ayaa laga dhigay dabaqa, waxayna sababtay in dhulka yimaadaan gebi ahaan dabaqyadii isaga ka agdhowaa iyo dabaqii la dhisay intaba. Dhankiisa duqa Muqdisho Madaale ayaa baarida dalbaday kadib dhacdadii ka dhacday suuqa Bakaaraha ee dadka badan ay ku laadeen, wuxuuna faray hay'adaha baarista in arrintan baaritaan la geliyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa kormeer ku tegey dhismo dabaqyo ah oo kusoo dumay gudaha suuqa Bakaaraha, kaasoo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dabaq ka koobnaa ilaa 9 biyaano, wuxuuna ku dul dumay dabaq kale oo 4 biyaano ah, isna wuxuu kusii dul dhacay guri villa ah oo ay deganaayeen dad isku qoys ah oo ay soo gaartay waxyeelada ugu xooggan. Madaale ayaa ugu horreyn warbixin guud ka dhageystay shaqaalaha gurmudka degdega ah ee goobta tagay, kuwaas oo uga warramay sida ay wax u dhaceen. Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faray in si degdeg ah baaritaan rasmi ah loogu sameeyo sababta ka dambeysa in dhismahan uu soo dumo. Ugu yaraan waxaa goobta ku dhintay 3 qofood. Saddexda qofood ayaa kala ah hooyo iyo gabar ay dhashay oo marti ku ahaa guriga iyo dad kale.
Soo dumista dhismahan oo ahaa mid cusub ayaa loo sabaynayaa qalad dhacay, inkastoo warar kalena ay ka soo baxayaan. Si kastaba ma ahan dhacda midii ugu horreysay, balse gudoomiye Madaale ayaa u muuqda in uu faray in tallaabo degdega ay qaadaan waaxda dhismaha ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha ku shaqada leh si arrintan baaritaan loo geliyo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Gobolka Banaadirna waxay u muuqataa in go'aan adag ay ka qaateen wixii ka dhacay xalay suuqa weyn ee Bakaaraha. Injineerkii dhisay dabaqan sagaalka biyaanaha ee soo dumay ayaa hadda lasoo sheegayaa in la xiray oo saldhigga degmada Howlwadaaga ku xiran yahay, sida wararkaan helayno ay tilmaamayaan. Sidoo kale Madaale ayaa waxa uu faray in gurmadka la dejiyo, maadaama weli dhismayaasha sida loogu shakisan yahay in dad ay ku jiraan. Dadkii qoyska guriga ee deganaana isbitaalka loo qaaday intii dhaawaca ahayd, intii dhimatayna loo qaaday qaybta meydka ee Isbitaal Madiino. Xaaladda Muqdisho ayaa isbedelaysa. Dabaqyada dhaadheer ee caasimadan laga dhisayo ayaa soo badanayay maalmihii ugu dambeeyey, qaarkoodna waxay dhaafayaan xadka loogu talagalay dabaqa, maadaama caasimadan dhismaheeda aan la xadidayn oo shuruucuusan ka yaalin. Balse Soomaaliya marka la joogo, dhismaha dabaqa lix biyaano haddii uu dhaafo khatar ayaa ka dhalan karta, siday aaminsan yihiin dadka arrimaha ku takhasusay dhulalka iyo sidoo kale hawada. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wixii ka dhacay suuqa Bakaaraha, ayaa looga shakisan yahay in Al-Shabaab dhismahaas ay miino ku wada xireen, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Kooxda Shabaab ayaa looga bartay in guriga laga siin waayo canshuur ay miino ku xiraan, sida horeba uga dhacday dhowr meel oo ku yaalla Muqdisho. Waxaana markale lasoo sheegayaa in arrintan aysan ka dheerayn kooxda Shabaab oo dabaqaas miino ay ku xireen, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dadka guriga waxa ay sheegeen in hal mar ay maqleen dhawaqa qarax culus, islamarkaana mar qura soo daatay dhammaan dhismihii dabaqa, taasina ay keentay in khasaaruhu uu sii xoogayso. Inkastoo goobta cidlo ay ahayd xilliga wax dhacayeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in Shabaab uusan ka dheerayn falkan, maadaama iyagu inta badan dabaqyada la dhisayo lacag ay ka qaataan, kii diidana ay qarxiyaan. Waxayna dadka ehelka qaarkood ay qabaan in qarax lagu xiray dabaqa, iyadoo dhismaha dadkii iska lahaana goobta yimid ay sheegeen in dabaqu uu nadiif ahaa ayna ku shaqaysanayeen, balse ay shaki weyn iyo tuhun ka qabaan dabaqaas in miino lagu xiray. Baaritaan ayaa hadda lagu bilaabay dhismahan, iyadoo ay ka shaqaynayaan hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir baa khasaaraha ka dhashay meesha iyo sababta ka dambeysay in dabaqan uu dumo. La arki doonee halka xal uu ku dambeeyo, iyadoo gurmad ay dalbanayaan ehelada kuwii ku dhaawacmay dhismahaasi. Dadka guriga iska lahaana waxaa dala sheegay in looga yeeray saldhigga degmada Howlwadaag. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadan iyo kula damcda kaga tegaynaa, sidaas iyo nabadgelyo.